Gefka kaaga yimaada qofka aad isku dhowdihiin oo mararka qaarkood la isku keeni xanto ama aad saaxiibka tihiin aad u xanuun badan yahay. Maanta maalin Isniinay ahayd, wadanku waa iska fasax, laakiin shaqaan socdaa. Wadankayga fasaxaa lagu jiraa, laakiin haddana shaqaa un socdaa. Shaqadeeda fasax maaha, shaqooyinka qaaraa fasax, qaarna waa la shaqeynaya. Marka aniga shaqaan hadda diyaar u ahay, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ay u gaarsiiye iyo nabad. Waxaa jirta xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waxyaalo aniga ama aan iga suurtoobin ama aanan ku fekerin ama aanan doonaynin ama aanan jeclayn, laakiin dadka qaar ila doonayaan. Laakiin waxaa xanuun ah qofkii aad saaxiibka ka dhigatay hadduu xumaan kula doono. Waxaa aniga waan arkay, waxaan arkay Baabajey oo wareysanayo Queen Qaawan oo dhahaysa lacagaan ka sameeya iyo ani separate ma ihi, maxaa iisoo ii wareysanaysaa iyo maxay tahay, ani Soomaali ma soo dhexgeli iyo ani nin Soomaali ma rabi. Maantana gurigayga iska joogo, intaan gurigayga iska nadiifsaday, waad aragtay guriga markuu nadiif yahay niyadda waa kuu degaysaa. Guriga intaan saaka aroor kacay oon gurigayga nadiifsaday oon hagaajistay, shalay xataa waan hagaajiyey, laakiin haddana maanta sii hagaajiyey. Baan halkan iska fadhiistay, waxaan iska saarsaday scrub yar baan wejiga iska saarsaday, halkan un baan iska fadhiistay. Marka buug inta iigu jiro baan wax ka fiirfiirinayay. Badanaa waxaan jeclaa markaan guriga joogan keligay ahay in aan ama TV-ga akhbaarta daawado ama aan buugaagta akhriyo ama haddii jaraa'id waddanka uu kusoo baxo jaraa'idka akhriyo ama websaydyada waddanka galo aan fiiriyo bal wixii cusub iyo wixii soo kordhay. Websaydyada marka maanta maadaama ay fasax tahay waxba ma qoreynin, waa fiiriyo, waxba lama qoreynin. Wixii shalay akhbaarta shalay unba ku jirtay. TV-gaan fiiriye, akhbaarta shalay unba ku jirtay. Buug baan iska soo qaatay, buuggan waxaan siri bal isku mashquuli labadoo saacadood anoo kursigayga saa ugu jiifo, fadhiga anoo jiifo aan gurigayga soo laabtay, buuggii aan akhrinay. Telefoonka marka ma jecli inaan ku hadlo, sababta aniga dadna iima soo galo, dadna lama sheekaysto, dadna lama xantamo, dadna ma baalkiyayo. Alxamdulilah, inaan tukanayo, inaan shaqadeeda ku jiro, inaan danahay ku jiro, inaan wax iska akhrisanay intaas le. Okay, waxay soo wacday gabar saaxiibtay. Waxay soo wacday markaas igu tiri, ma aragtay Queen Qaawan? Waxaan dhahay haa, Baabajey Facebookiisaan ka arkay, weli YouTube xataa kama daawan, Baabajey Facebookiisaan ka arkay, kiliba lasoo jarjarana TikTokan ka arkay. Waxay igu tiraahday, Allah, websaydyada ay sheegtay haddii aad furan lahayd lacag ayaad ka heli lahayd. Yaa ma anaa intaan website furto oo isqaawiyo baan website isa soo geliyaa? Naa maxaa kaa khaldan? Maan ku saaka matan dhacdaad soo cabtay, maxaa kaa khaldan? Maya, lacag baad ka samayn lahayd, carruurta lawyer fiican baad u qabsan lahayd, lawyer qaaliyaad qabsan lahayd, lacag baad ka samayn. Naa maxaa kaa khaldan adiga saaka? Ma biirta dhac, ma biir baad soo cabtay mise waxa dhacbaad soo cabtay? Maxaa kaa khaldan? Xashiishkaa cabtaa waa lagu ogeyn. Maya saaxiib, wallaahi bilaahi aniga waan ku jeclahay moogta. Ee haddaad i jeceshahay ma xumaan samee baad i dhihi lahayd? Haddaad i jeceshahay ma xumaan samee baad i dhihi lahayd? Horta saaka halkaas aniga iyada isku weynay. Qofkan aniga mar baan tufaa oo iska dhigaa, waan dhigay waana tufay, laakiin waxaan ogaaday dadka kuugu dhow. Awal waxaan ogaa dadka faamilka ku ahi inay yihiin dadka kuugu xun ama kuugu xaasidsan ama jecel 24-ka saac inaad dhibaato adigu ku jirto. Laakiin saaka waxaan sii ogaadayba gabadha aniga saas ile walaashii ee shan cunug ay haysataa, saaxiibaa nahay, wiilal iyo gabdho way haysataa. Waxaan ku idhi, okay, adigu maad samaysid, adiga aniga iyo diraysid, shan cunugaa haysataa, iskuul bareefaadaad geysan lahayd oo fiican hadda dowladda iskuulkaa bixiso, cayr baad qaadataa, cayrtaad ka bixi lahayd, ilmahaaga hadhow jaamacaday rabaa, jaamacado fiican baad u dirsan lahayd oo waddanka banaankiisa ah, hanti baad yeelan lahayd oo gurigaa deganta waa guri kira oo weliba dowladda kaa caawiso, guryaha cheapka ah, xataa kaa aniga degan maan, guryaha cheapka ah oo low income-ka ah waaye. Adiga haddaad samaysidaan ku dhahay, adiga kugu qurux badantay, because of aniga gurigaan degana waa guri fiican oo dowladdu siisay, shaqo waxaan haystaa fix ah oo aan muddo dheer ka shaqaynayay, ilmahayga waa ku filan oo waan biishaa, nolosheed kale waan ku filanahay, hooyada iyo faamilkayga, walaalaha iyo aabbahay, ciddii aan doonay iyo qaraabadaydeena waan caawiyaa. Adigu maxaad u sameyn weyday? Midda labaad baan ku yidhi, adigu haddaadan samaynayn, ma jeceshahay gabdhahaaga qaar 17 jir iyo 16 jir baa kuu joogee, maxaad ugu diri weyday? Ila 16 sano iyo 17 sano way ku bilaabi karaan, 18 sanona waa caadi, way kusii bilaabi karaan. Maxaad usii tababari weyday, ugu sameyn weyday? Maxaad saas ii leedahay? Dee maxaad adigu ii leedahay?
Anigu adiga waan kaa yarahay, hooyana waanahay, isku mid baan nahay. Reexa marka waxay dhahaan laba jijin dejin. Naaga hadday madaxa mara saarato, masarkan ii saaratay, naaguhu saarsadaan way isleegyihiin. Sababtaad aniga igu leedahay lacag baad ka samayn lahayd, online baad lacag ka samayn lahayd intaad cawradaada gelisid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay iguma kalif aniga inta islaam ahee oo jirkayga u danqanaye, inta ku jirtana Ilaahay ha soo hadeeye. Marka aniga i leedahay, maxaad adigu u samayn weyd? Maxaad gabdhahaaga usii tababari weyd? Maxaad adigu u tababar? Anigu nin baan leeyahay. Anigu dee anigu maanan ahayn gabar sharaf iyo karaamalo, nin dhalayo, nin la dhashayo, niman dhashay. 600 bay maanta sokorteeda gaartay. Qasam bilaahi, Ilaahay Maxamed khalqi baan ku dhaartay, 600 sokorteeda gaartay. Madaxa waa ku xanuunaya tuu yiri, oo neerfoos aan noqday, oo dhidid farahayga ka waaweyn iga soo daatay, oo aniga dhanba ilaan qofka day qofna waran baad ka filataa, oo qofkaas waxaad tiraahdaa qofkaas maanta waxbaa kaaga imaan karo oo dhibaato qofkaas kuu geysan karaa. Qofna waa qofaad walaalo Ilaahay, saaxiibo Ilaahay, asxaab Ilaahay aad tihiin, ood saaxiibo tihiin, isku dhow tihiin, oo weliba aad asxaab sii tihiin, oo maanta haddii dhibaato ku dhacdana qofkaad garabkiisa istaagaysa uu yahay, haddii adiga dhibaata kugu dhacdana ay tahay qofkii garabkaaga istaagla. Inkastoo aniga aanan dumarka aada ugu kalsoonayn marka laba iyo saddex iyo afar laga reebo oo saaxiibadahayga ah, labadeyda Samiiro oo saaxiibadahayga ah, iyo maxay ahayd walaashayda Siciido, iyo laba iyo saddex kale oo ii soo raaca, oo weliba sida gabdhahaas oo kale aan ii ahayn ee gabdhahaas aniga khaas bay ii yihiin, labadeeda Samiiro iyo Siciido oo kale khaas bay ii yihiin. Laakiin wasislos waxa aniga aad i leedahay samee, adiga tijaabi, adiga samee. Marka waxaan u qaatay markii dambe scrubkan iska dhaqay, waan dhidida, scrubkan iska dhaqay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaankii iska naaray, mushaali ii karsanada aan isdhahayay. Markay kiniinka feeradan cabay, cabaar kabacdi kiniinka feerada markaa cabtay, mushaalidaada cab aan isdhahayay, aan mushaalideeda iska soo shubtay, qubaysaan iska galay. Waxaan damca isku ililowsay. Markii dambe waxaaba iisoo baxdaybo qofkan aniga sidaas ilahi inuuba yahay qof nolosheeda ka xun, because of haddii aysan walaashay nolosheeda ka xun, walaashay Soomaaliyeed waaye, gabar Soomaaliyeed waa intaa isku baranay, gobolka maana wada imaan, magaaladan kamaana wada imaan, ina Axmed Warsamana ma ahan, ina Cali Ismaaciilna ma dhalino, hooyaday macaan ah, walaalo Ilaahay baan ahay. Marka waxaanba dareemayba qofka waxaan samee idhahaayo in uu asagu nolosheeda jelaska yahay oo nolosheeda ka xun yahay, because of haddaadan nolosheeda ka xumayn, anigoo og tahay inaan dhaawacanahay oon hooyo ahay, inaad wax xun samee i tiraahdo waa wax waa mir. Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan leeyahay. Ilaahay baan ka hoos galay cid walbo aniga xumaan ila raadinayso. Nolosheeda kumaan fikir inaan isqaawiyo, nolosheedana kumaan fikir inaan sino galo. Ilaahay baan ka magan galay xoolihii sino igu soo galaa ama wixii sino igu soo galaa. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan dhinaciga mari. Xataa anigu waxaan jeclahay oon ku ducaystaa markasta, Ilaah cunug is caasi igu noqon lahaa. Ilaah caasi ma ihi, waalidkay abaalkiisa ma gudi kari, oo maanta ma dhihi kari waalidkay abaalkiisaan guday, laakiin niyadda caasinimo igagama jirto. Labadeed waalidna waan jeclahay, ummadda islaamkana waan jeclahay, hooyadii aabahayna waan jeclahay, dadkao dhan waan jeclahay. Ilaahu caasi ha iga beerin, Ilaahu haddaa iga beertana saqiir aakhira iga dhig. Caasinimo horta lagama marna, because of hooyaday iyo aabahay muddo dheer ma arkin. Intaan fadhiya, inta waxaan u fadhiyaa duruufa ifrisay awlaadeeda aan u fadhiya, laakiin caasi ma ihi, alxamdulilah. Maalin kasta hooyaday ii duceysaa, maalin kasta aabahay ii duceeya, maalin kasta ehelku ii duceeya, maalin kasta qaraabada ii duceysa, maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ii duceysaa, maalin kasta bini'aadanka oo dhan ii duceeya. Marka aad iyo aad baan waxaan idiin leeyahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Clipka isii share gareeya, ii like gareeya. Wixii cadow, wixii xaasidana Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Waxaan leeyahay peace and love. Hadda waa sii bixi rabaa. Maca salaama, jus.